Saddex waxyaabood ayaa sabab u ah in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday kulankii xubnaha C6+ loo yaqaano ama beesha caalamka iyo mucaaradkii Soomaaliya oo maanta ku kulmay xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Cidba waxay eedeynaysaa cidda kale, laakiin labaduba waxay qaladka ku lahaayeen iyo saddexda arrin ee maanta fashilisay shirkaasi oo laba ka mid a mucaaradka ay leeyihiin ayaan muuqaalkan ku falaqeyn doonaa. Miyay keeni doonaan ragga cusub ee loo diray inay keenaan si shirkan oo u noqdo mid sii socdo, islamarkaana dowladda cadaadis loo saaro? Muxuu kaga duwan yahay shirkii dhowaan dhexmaray Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah? Farqiga u dhexeeyo oo ah mid runtii cajiib ah halkan ayaad ku ogaan doontaa ama muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa hadduu Ilaahay ogolaado. Mar kale waxaan idin leeyahay soo dhawaada, maalin wanaagsan saaxiib yaal. Waxaan falaqeyn doonaa sababaha fashilka shirkii mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ay maanta ku yeesheen xindaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Xataa saameynta maanta oo keliya kuma ekaan doonto, oo waxaa laleeyahay shirarka dambe xataa wixii maanta dhacay way saameyn doontaa. Sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas uu uga shaqeeyey, weliba sanadka hore uga sii feejignaa, ayaan rabaa muuqaalkan aan kugu ifiyo oo aan kugu bidhaamiyo. Soo dhawow. Maanta waxaa ay taariikhdu ku beegneed 29-ka bisha afraad 2026-ka, waxaana sii baxayso Salaaso, Arbacana soo galayso. Mar kale soo dhawaada. Xindaabka aadka loo xadido ee Xalane ee magaalada Muqdisho maanta waxaa ku kulmay siyaasiyiinta mucaaradka Soomaalida iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka ama C6+ loo yaqaan. Waxaa ka mid ahaa Shariifka, Cabdiraxmaan Shukuur Warsame, Khayre Warsame, Saacid, Doctor Kofi, Cabdulqaadir Cosoble iyo rag kale oo ka mid ah murashaxiinta. Kuwa waxaa jira aan aada loo garanaynin oo qorbajoog ah ama siyaasadaba aan lagu aqoonin oo aan xildhibaan soo noqonin, wasiirna soo noqonin, haddana murashaxiinta ku jiro, laakiin magaca musharaxiin aan wada sino maadaama hadda magacyadooda inaan soo wada tirin aan ka gaaraynin. Beesha caalamka hor fariisteen, waxaa loo sheegay in ajendahooda soo gudbiyaan. Marka koowaad, ma jirin wax ajende ah oo midaysan oo mucaaradka ay ula tageen beesha caalamka. Tusaale oo kale, haddii aan nahay mucaaradka Soomaaliya oo dowladda Madaxweyne Xasan kasoo horjeeda, waxaan wadanaa qodobkan naga qabta, kan waxaa rabnaa doorasho inaan ku galno, ma jirin. Waxay yidhahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May maalin kuma darsan karayo. Waa laga aqbalay. Waxaase loo sheegay inay keenaan wixii bedeli lahay. Wax lagu bedelo meesha oo ay geeyaan ma aysan haynin, ma uusu diyaargaroobinbo. Beesha caalamka waxay sheegtay inaysan suurtagal ahayn wax hadda jiro aan burburin oo Madaxweyne Xasan aan ka saarno, wixii noo bedeli lahayna ma hayno, suurtagal ma noqonayso. Haddii maanta Madaxweyne Xasan xafiiska laga bixin, Awrsam kursiguu rabaa, Shariifku wuu rabaa, Khayre wuu rabaa, dhammaantoodna way hubaysan yihiin. Yaa kursiga la saara? Iyaga inaysan ku heshiin doonin waa la ogyahay. Waa qodobkii koowaad ee sababta uu ahaa in beesha caalamka iyo sidoo kale mucaaradka kulankoodii maanta uu fashilmo. Sababtan waa mucaaradka, sababto ah ma jirin wax ay ku midaysan yihiin. Hal qodob waa ay leeyihiin qodobkaan rabna doorashada inaan ku galno ma jirin. Mid dadban ha ahaado, mid qaloocan ha ahaado, mid tuurla ha ahaado, mid leexleexsan ha ahaado, wuxuu doon ha ahaadee, wax ay ku midaysan yihiin ma jirin oo doorasho in lagu gala ah. Waa sababtii koowaad ee maanta guuldarrada ugu soo dhammaaday shirkii siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka. Qodobka labaadna waxa uu ahaa in iyaga kala dhinaayeen. Farmaajo waa madaxweynihii ugu dambeeyey dalka, waa mid ka mid a mucaaradka dalka, waa mid ka mid a kuwa ugu waaweyn. Deni waa mid ka mid a ragga ugu culus mucaaradka, waa ragga ugu waaweyn, waa nin hadda waqtigan la joogo 60 cod haysto, waa kuwa ka imaanaya deegaanada Puntland. Marka lasoo yareeyaan 40 ka mid, 40 kale wuxuu ka heli doonaa maamulka lagu magacaabo Jubbaland. Haddaa roodeysto ama Axmed Madoobe saaxiibkiisa ha ku helo, sidoo doonaba ha ku helo, 100 meeshaas ma haysaa. Koonfurtan kale Soomaaliya hadda la joogo 10 qof oo taageersan lagama waaynayo. Isku soo wadab 10 qof laazima uu ka helaa. Sidaas wuxuu ku haystaa 120. Musharaxa Soomaaliga ah ee haysto kalsoonida ama taageerada 100 xildhibaan waa ninka koowaad ama labaad ee ugu cadcad marka la eego tirada baarlamaanka Soomaaliya iyo musharaxiinta xilka madaxweynaha oo 30 ku dhow. 30 oo 300 loo qeybiyay, ninkii 100 ka mid a haysta kahor, saddex meelood meel ninkii baarlamaanka haysta kahor. Yacni xisaabta marka la isku dhufto waa xisaab muujinayso in qofkaas uu yahay musharaxa koowaad ee ku guuleysan kara ama musharaxa labaad. Deni oo saameyntaas le meesha kuma jiro. Farmaajo qaladaad ha jiro, xukunkiisii wax badan ha ka qaldanaadaano, laakiin waa mucaarad miisaan leh.
Xataa Farmaajo ku qancin waayeen inuu Muqdisho yimaado. Deni ayay kafaale qaadi waayeen inuu Muqdisho kasoo dego oo uu xeyndaabka Muqdisho la yimaado, ay la tagaan beesha caalamka. Yacni way xamili waayeen taas, way sameyn waayeen. Shimbiriyow hees inay meesha ku hayaan ayaa soo baxday. Beesha caalamka iyad maxaa usoo baxay? Waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan hadda aysan ku dhihi karin haddii 16-ka meel gaari kursi ka bax ama kuma aqoonsanayno, sababtoo ah hadday yidhaahdaan kuma aqoonsanayno, waxay ku bedeli lahaayeen ma hayaan. Ku dhawaad 150 xildhibaan oo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxay maanta la taagan yihiin dastuurkii waan bedelnay. Musharax kastana ololihiis waxa uu ahaa inuu ku ololeynayay dastuurka waan bedeli doonaa. Haddii wixii lagu ololay dowladdu ay ka shaqaysay ma ka shaqayn karta, beesha caalamka waxay sheegtay inaysan dhihi karaynin. Hal mid ayaa u furan sida ay sheegeen: qodobkan iyo qodobkan waxa laga bedelo dowladdu waan u sheegi karnaa, waana ku doodi karnaa, warqado dacwana waan kaga qori karnaa, laakiin gebigiisba ha la bedelo inaysan qodobkaas soconin ay beesha caalamka u sheegeen. Saddexdaasi qodob ayay ahaayeen kuwii maanta fashiliyey mucaaradka. Aan kuusoo koobo: koow, waa iyagoo aan ku midaysanin hal aragti. Warsame qaab gooniyuu rabaa, Shariifka qaab gooniyuu rabaa, Rooble qaab gooniyuu rabaa, Farmaajo dhinac kaloo rabaa. Iyagii ma midaysno, mana midoobayaan sidaad muuqanayso ilaa ay isku tanaasulaan. Qof kastana kursiguu rabaa. Wax kaloo hadda colaad kale ma jirto, dhib kale ma jiro, laakiin waxa la raba waa kursigaas. Waa sababta koowaad. Ta labaad, mucaaradkii oo kala dhiman. Haddii maanta beesha caalamka iyo mucaaradka ay go-aan wada gaaran oo rag ay sii maqan yihiin go-aanka ay diidaan, soo culays kale maaha? Waa sabab kale. Beesha caalamka oo iyaduna awoodoodii badneed aan lahayn oo aan si gaara uga dhici karin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Adigu maxaa kaagaga baxay arrintan daba iyo dacal isaga xiran ee dowlad iyo mucaarad meel loo kala socdo aan la aqoonin? Maxaa kaaga baxay? Kuna sii darso, beesha caalamka waxay sheegtay inay jahwareersan tahay. Nin shalay dowladda ka tirsanaa xilli haye maanta mucaaradkuu joogaa. Sambalo shalay dhinaca kale jira maanta intuu joogaa. Mustaf Dhuxulow oo shalay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ah isbuuc kama soo wareegin dhinac kale ku jiray. Laba xisbi oo laba mabda' kala qabay waa isku biirayaan haddana, Haybad Qaran iyo Xaqsoor oo kale. Yacni wax oo jaantaaroogan oo isku dhex jurjuro aan aada loo fahmi karaynin. Sidaasina doorasho iyo loolan iyo xil kala dhigasho inaan lagu gaari karin ay beesha caalamku sheegeen. Adigu maxaa kaaga baxay? Fikrada faadmasan.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan xafladdan qiimaha badan aan kala soo qayb galno ciidanka booliiska oo muddo 8 bilooda tababar adag ay ku qaadanayeen qayb ka mida booliiska, oo faahfaahintooda casharada la siiyey iyo waxa laga leeyahayba intaba ay noo faahfaahiyeen taliyaha booliiska iyo taliyihii mas-uulka ka ahaa tababarkan qiimaha badan ee ciidamadaas qaateen. Runtii dowladda Puntland tan iyo maalintii la aasaasay waxay u heelan tahay siday bulshadeeda ugu adeegi lahayd, siday degaankeeda iyo dadkeeda ay uga shaqayn lahayd badqabkooda duruuf kasta iyo marxalad kastoo lasoo maro. Waxay Puntland ku jirtaa dhismo joogto ah. Waxay mar walba u siqaysaa inay waajibaadka ummaddeeda ay u igmatay siday u gudan lahayd. Waxaa runtii muddooyin dheer laga shaqaynayay sidii tayada ciidamada kor loogu qaadi lahaa qaybahooda kala duwan. Ciidanka booliiska wuxuu ahaa ciidankii ugu horreeyey oo dowladda Puntland markii la aasaasay dib loo yegleelay. Runtii wax badan ayay u soo qabteen dadka iyo degaanka, duruufo kala duwan oo adag bay ku soo shaqeeyeen, laakiin hadba marka ka dambaysa waxaa isbeddelaya baahida iyo nooca iyo dembiyada ay la macaamilayaan siday og yihiin. Waxaad og tihiin muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aada u kordhaya faldembiyeedyada abaabulan ee ka dhalanaya dad gaar ah oo argagixiso ah oo ajnabiya Soomaali isugu jirta. Waxaa kordhaya baahida loo qabo ciidan tayadii hore ka duwan oo la macaamila dembiyadaas isbedbedelaya hadda siday u egyihiin la jaanqaada. Ciidankan maanta halka lagu soo bandhigay, ciidanka birmadku hore u jiray, laakiin unitkan hadda maanta lagu soo bandhigay ama ururkan meesha lagu soo bandhigay runtii wuxuu kaga duwanaan doonaa kuwii hore. Tababaro dheeri ah oo ka ballaaran tababaradii hore booliiska qaadan jireen bay qaatay. Waa ciidan Runtii boliisna ah, militarina ah, magaalo gudaheed dembiye ka dhacay iyo dibadaheedaba ka shaqayn kara. Waa ciidan runtii xirfadooda kor loo qaaday, qalabkooda kor loo qaaday, noocyada hubka kala duwan awood u leh inay ku howlgalaan. Runtii shaqadaas shaqo sahlan ma ahayn. Waa shaqadii qorshihii ciidanka booliiska uu ku halmiyaayey oo uu u soo gudbiyey dowladda Puntland, Jenaraal Muumin iyo raggiisa, oo labadii sano oo u dambeysay laga shaqaynayey oo qayb ka mida qaybaheedii weeye waxa maanta soo maray. Waxaad ogtihiin booliiska labadaas sano waxaa dib loo habeynayey xarumaha ay ku howlgalaan, waxaa dib loo habeynayey saraakiisha kala duwan ee hoggaaminaysa, waxaa dib loo habeynayey dhammaan ciidanka booliiska uu leeyahay oo hadda kuwa halka jooga maana kuwo kaleeta ee dugsiga godad ku jiraan. Waxa sababtaas loo yeelaya waxa weeye baahida booliiska oo aada u badatay, magaalooyinkeennu oo aada u waaweynaaday, dembiyada lala macaamulayo oo aada isu beddelay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaalaa wakhtiga iyo juhdiga la geliyey booliiska mirihiisa inay gurtaan shacabka reer Puntland oo ay ku noolaadaan nolol deggan oo ammaan laysku hallayn kara. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo barnaamijkaas hadda socda oo in badan aad aragteen oo lagu dhisay qaybihii booliiska oo saldhigyadii lagu dhisay oo dufcadaa dufcadii ka horreysay lagu tababaray laguna qalabeeyey, oo midda maanta aad arkaysaan qalabka kala duwan ay sidatay iyo siday u habaysan tahay aad arkayseen, iyo tababarrada socday xirfadooda dad macallimiin khubaraa oo dibadda laga keenay ka qayb qaadanayeen. Intaasba waxa weeye waa maalgelin iyo gacan qabasho marka laga tago inta dowladda Puntland u qoondaysay laga helay dowladda aan walaalaha nahay, Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Runtii waxaan is leeyahay qayb weyn bay ka qaateen dhisidda ammaankeenna. Waxay awal ku koobnaayeen ciidanka badda ee BMF, sidan hadda ay booliiska waa gacansiin keliya, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ciidamada kaleeto ee daraawiishta howlaha ku socda oo dhan dowladda Puntland ayaa qabata. Dowladda Puntland sidaad aragteen iskuma wada fulin karto mar qura inay dagaal gasho, inay ciidamada dhammaantood wada tababarto. Marka qayb ka mid ah inaan dadka saaxiibada ah mararka qaarkood aan idhaahno naga caawiyo waa wax wanaagsan. Runtii dalal badan iyo irido badan baan garaacnay, laakiin in badan nooma suuragelin sababo jira awgeed. Waxaan rajaynaynaa muddo kooban ciidamada booliisku tayadooda tayo la taaban kara inay noqoto, min tuulo ilaa iyo magaalada caasimadda ah, ilaa meel walba oo deegaanka Puntland ka mid ah ciidamada ka howlgalaya. Waxaan rajaynaynaa inay tababar la hubo, qalab ku habboon iyo nolol iyo xuquuq wanaagsan inay helaan baan rajaynaynaa. Sidoo kale ciidamada kaleeto ee dowladda Puntland ay leedahay ee kala duwan, ha noqdaan daraawiishta, ha noqdaan ciidamada xabsiyada, ciidamada badda iyo ciidan kasta oo unit ah oo dowladda Puntland ay leedahay. Dabcan marar badan baan ku celinay dal ballaaran oo baaxaddiisa aada u weyn tahay oo bad ballaaran leh oo meel istraatiijiya ku yaalla ayay Puntland ku taallaa. Damacu waa badan yahay, meel walbaa laga damaaciyaya. Waxaan rabnaa dadkeennu inay foojignaadaan, ciidamadeennu awooddeedu inay tababarkooda ay kor u sarreeyo. Waxaan rabnaa dalkeenna inaan difaacno, cid walba ka difaacno. Cidda aan ka difaacayna waxa weeye mid dibadda uga soo duulay iyo mid intuu gudaheeda ku soo dhuuntay rabo inuu khalkhalgeliyo ammaankiisa. Ciidamada maanta halka jooga waxay amar ku qabaan cid kasta oo sharciga iyo deganaanshaha Puntland wax u dhimaysa, cidduu doona ha ahaadee, inay gacan bira ku qabtaan. Awoodna waa u leeyahay inay goob kasta iyo meel kasta ku galaan, inay habeenada madow guryahooda ugu dhacaan, inay meel walba ugu tagaan iyagoo kaashanaya ciidanka badda, bad iyo berriba in laga howlgalo haddii Ilaahay idinka dhigo. Waad og tihiin macaanka ay nabaddu leedahay, xorriyaddu waxa ay leedahay. Waxaynu ku soo caanamaalnay waa nabad. Waayadan dambe dad baana juqajuqaynaya oo damacsan inay degganaanshaheenna wax u dhimaan. Dadkaas waxaan rajaynayaa inay duruus fiican qaadan doonaan. Waxaan rabaa inaan farriin u daro dadka ajnabiga ah Iyo dadka degaanada kale ka imaanaya ee isku dayaya degaankan inay khalkhalgiyaan, inay ogaadaan ciidan u caaboon inay joogaan. Waxaan kaloo rabaa farriin inaan u diro dadka reer Puntland ee caadaystay inay sharciga ka weynaadaan. Tallaabaa iyagana laga qaadaa Ilaahay. Sharciga cid ka weyn ma leh. Waxaan idin farayaa, waxaa ilaalinaysaan waa inay sharciga noqoto ee sarraynta sharciga, qawaaniinta Puntland iyo dowladnimada ay ilaalisaan. Qof siyaasiya anigana Allaha ku daray oo dabac gaara leh waxba ha ilaalinina. Waxaad ilaalinaysaan waa dowladnimada. Taasaa naga badan, taasaan waa habsanaynaa, taasaan waxaan rabnaa inay ubadkeenna midka jilicsan, haweenkeenna nugul, waayeelkeenna, kuwa madluumiinta ee dhibaatada haysata iyo kuwa dhaqan ee ganacsiga haysta iyo kuwa xilalka dowladda haya inay sharcigu u sinaadaan waynu doonayna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sharcigaas inuuna wada deeqo. Waxa keliya ugu horreeya nagu deeqi karaana waxa weeye inaan helno ciidan tababaran oo hubaysan. Waxaa caado noqotay in maalmahan ciidamo dad sheeganaya oo ciidamo wakiyaala inay meelaha qaybta ka qaylqaylinayaan. Arrintaasi ma aha wax Puntland qabta. Waxaan doonaynaa arrintaas in laga waantoobo. Ciidanka hadduu shalay ahaan jira beelo beelo meelo joogay, maanta ciidamada dowladdu way isbeddeleen, tababarray ku wada jiraan, noloshoodaa kor loo qaadayaa, awooddoodaa kor loo qaadayaa. Nin kastoo muwaadina oo danaynaya inuu ciidanka ka mid noqdo, albaabada dowladdu way u furan tahay inay ku soo biiraan oo cududooda ay meel isugu geeyaan baan ka rajaynaynaa insha Allah. Waxaad ogaataan ismadoobeyn iyo meelo la istaago sharciga laguma baadi karo, mana aqbalayno haddii Ilaahay. Warku inuu cadiyaha la rabaa. Dowladda Puntland dadkeeda way ku filan tahay, dowladnimadeennana way difaacaysaa. Ama meel dheer gacanta ka soo rido ama meel dhow gacanta ka soo rido, aday ku taalla. Waxaan idinku boorinayaa dalkan inaad difaacdaan, sharciga uun ilaalisaan, qofna aydan maaragtay uga amar qaadan ilaalinta sharciga. Sharcigu ummaddu waa u siman tahay, hadduu mid kuu dhow yahay iyo mid kaa fog. Haddaa kan kuu dhow wax ka qaban weyday, ma kan kaa fog baa wax ka qaban karaysaa? Arrintaas arrin saxa maaha. Waxaan rabaa in dowladnimada Puntland siday u ilaalinayso dadka kale Soomaaliyeedna inay u ilaaliyaan. Waxaana deeqaya waa sharci, waxaana deeqaya waxa weye dib heshiisiin, waxaana deeqaya dalkan waa naga badan yahay. Dalkan waxaa daashaday dagaallo iyo khilaafaad aan sal iyo raad lahayn. Sababaha ajnabigu noo dabceen waxa weeye annagaa isku mashquulsan. Markaa annagu isfiirfiirinay oo annagu isku mashquulnay, waxaa halis ah in dalkii lala wareego. Waxyaabaha yaabka leh waxa weeye dadkan iska soconaya ee la leeyahay tahriib bay u socdaan. Waxyaabaha intaan baran jooga aan ogaado waxa weeye buurihii oo dhan iyagoo dhahaya waa shaqaysanaynaaba meel walba galeen, miyigii bay galeen. Dalkan halis buu ku jiraa dadkiisu hadday isdifaacaan inta iyagu isku maqan yihiin. Cadow baa meel walba ka socda iyo dad duulaan ah, ama deris ha ka yimaadaan ama dalal fogfog ha ka yimaadaan. Dalkan dadkiisa inay ilaashadaan baan rabaa. Nuhunuhuda iyo waxa beenta in la iska dhaafaan rabnaa. In dowladnimada loo fahmay meel laga xantoobsado oo lagu naaxo oo dadkan aan loogu shaqayn in la iska daayaa la rabaa. Khayraadkeenna waa naga badan yahay, xuquuqda dadka dowladda u shaqeeyay karaamadoodana kor baan u qaadi karnaa haddaan dakhligeenna kobcino. Booliiska waxaan ka rajaynayaa inay aada uga shaqeeyaan ilaalinta canshuuraha, kobcinta dhaqaalaha, inay abuuraan jawi maalgashi ku imaan karo, inay dadka marka ay u garqaadayaan ama ay joogaan goobaha saldhigyada ay dadka cadaalad u sameeyaan. Insha Allah maxkamadaha oo iyagana la shaqeeya isbeddel badan baan ku samayn doonaa. Haddii hay-adaha amniga iyo hay-adaha cadaaladda noo hagaagaan, dadkeennu waa dad ku filan oo karaamadooda la ilaaliyo. Dadkeennu waxay ku filan yihiin inay nolol fiican ku noolaadaan oo shaqaystaan. Waxaan rabaa inaan ku celceliyo waxa kan waxaa loo abuurayo siduu taliyaha sheegay maaha dad gaara in wax lagu yeelo, maaha dana siyaasadeed in wax looga qabto. Haddaan rabaa hortiinna inaan ka sheegee arrin siyaasadeed oo dowladda gaar u ah ama qof gaar u ah, ama taliyaha ha noqoto ama ani ha noqoto ama cid ka hooseysa ha noqotee, inaydin fulin baan halka rabaa inaan iiga sheego. Dhaqankan ciidanka laga baaba'shay ee magacyada loola baxay Ee siyaasadaha iyo isteedyada loogu duulaayo oo dalka lagu duminayo, waxaan rabaa arrimahaas in laga waantoobo. Dowladda sheeganaysa dowlad federaala inay tahay oo tahriibta ka shaqaysa oo maalin walba wiil laptop la wareegaya la leeyahay reer hebel buu waxaa la yidhaahdaa ciidan ka qoraaya. War waxaas miyaa dowladnimo ah horta? Waxaas miyaa dowladnimo ah? Runtii dowladnimadii waa la caayay, waana la ceebiyey. Fariinta aan u diraayo waxa weeye, dadka dowladnimada ka shaqaynaya sharci ku shaqeeya. Ciidan tahriiba Puntland kama shaqayn karo. Ama adigoo dhaqana Xamar ka soo qaado sidii wiilashaa sheegayeen, ama adigoo halka ku faylgaroobay askarta intii xumaatay baa meelaha aaday oo leeyahay xaggaa layga soo qaramaynaya. Maxaa tahay qaranka aad raadinaysa? Qarandumis baaba tahay. Nin raba inuu si sharci darro ah ku shaqaysto, ma qaran buu ka shaqeeyaa? Ma qaran buu ka shaqaynaya? Nin raba inuu ummad burburiyo, in sharciga uu ka tallaabsano, inuu dadkan xurmadiisa uu ku cayaaro, ma waxaasaa qaran ka shaqeeya? Qaran kama shaqeeyaana, waa qaran dumis, waana la iska qabanaya Ilahay dinkiisa. Saasaa inoo ballana, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.